Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay wehiinayaan qaar ka mida isudawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa saaka deeq xoola kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Gebagabo oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer deeq xoolaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Gebagabo, iyagoo sheegay inay saaka soo ururiyeen deeqo kala duwan ay ugu talagaleen ciidamada qaranka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gebagabo Bile Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan goobtan airportkii Burco inoo taagan 101 neef oo toddoba tuulo aanu ka soo ururinay iyo degmada. Anigu waan cusbaa, waxaan guddoomiye degmada ugu tegey rag raga oo maamulkii degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, taliyaha booliiska, haydhmaanadii oo qaybii nagala joogto. Raggaasaa soo shaqeeyey. Anigu oday un baanu ahaa. Waa rag runtii aad iyo aad isugu xidhnaa oo maamulkoodu fiicnaa, wuxuun hoggaamiye u baahnaa. 101 neef, 101 ayaannu guddoomiye kugu wareejinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona ka mahad celiyey deeqdan saaka ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta degmada Gebagabo, isagoo sheegayna gobolka Togdheer ee deegaamada hoos yimaadaana ay kaalin weyn ka galeen sidii loo caawin lahaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan jiidaha hore.
Gudoomiyaha degmada Gebagebo iyo maamulkiisa oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, odayaa, xogayaha, odayaasha deegaamada kala duwan ee ay ka koobantay degmada Gebagebo, xoolo dhan 101 neef, xoolahaas oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidda hore oo beryahanba si habsamiya uga socotay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan jecelahay halkan inaan ka yara iftiimiyo guddoomiyaha Gebagebo oo dhowaan loo magacaabay degmada Gebagebo inuu markii horena ahaa guddoomiyaha degmada Qoryaale oo uu ka mid ahaa guddoomiyayaashii sida firfircoon uga qayb qaatay degmada Qoryaale markuu joogay taakulaynta ciidanka qaranka. Tani waxay muujinaysaa runtii sida dadweynaha gobolka Togdheer ay ugu heelan yihiin mar kasta in ay taakuleeyaan oo barbar istaagaan oo dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, warbaahinta Somali News TV, magaalada Burco.